Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudanow, meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan, iyadoo lagu jiro wadanka Britain toddobaadka loo yaqaano carerska ama toddobaadka dadka xanaaneeya ama ilaaliya, oo toddobaadkan la xuso sanad walba bisha Juun toddobaad ka mid ah. Haddaba dadka Soomaaliyeed oo fara badan ayaa waxay degan yihiin wadanka Britain oo iyagu ku shaqeeya xanaaneynta dadka culus, ama hadday yihiin dad waaweyn, dad xanuunsanaya, dad dhibaataysan ku shaqeeya ayaa ka jooga. Maadaama dadkaas ay dad fara badan oo noocaas oo Soomaalida ay ku jiraan, ayaanu waxaanu rabnaa inaan uga faa'iideyno bal xaaladaha dadkaas ay ku sugan yihiin iyo toddobaad walba sida loo xuso, iyadoo ay ururkana madax u tahay weliba gabadha dhashay boqorada dalka Britain ee Prince Anne loo yaqaano. Haddaba waxaa TV-ga caalamiga Somsat xaruntiisa London ugu soo booqatay Nafiise Maxamed Magan oo iyadoo in badan ku shaqeynaysay waxay loo yaqaano carerska ama xanaaneynta dadka dhibaataysan ee wadankan Britain, degana magaalada London. Nafiis, waxay warami doontaa bal sida toddobaadka loo xuso sanad walba bisha lixaad dadka loo qadiyay, iyadoo la sheego inay 6 milyan iyo badh dad ka badan ay yihiin dadka xanaaneeya ama carerska loo yaqaano ee wadanka Britain. Bil walba iyo sanad walbana ay kusoo biiraan dad aad u fara badan oo sanadkiiba 2 milyan lagu inay mas-uuliyad qaadaan la sheego inay wadanka Britain gaaraan 2 milyan oo qof. Nafise Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka iyo TV-ga caalamiga Somsat. Waad mahadsan tahay waqtiga qaaliga. Bal adigoo si guud u kormaraya daawadayaashana uga warramaya wiigga loo yaqaano carerska ama dadka xanaaneeya ee la xuso sanad walba bisha lixaad, muxuu ku saabsan yahay iyo bal adigoo guud maraya arrimihiisu sida yihiin?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay, Axmed. Wiigani waa wiig loogu talagalay in lagu eego hawsha ay hayaan dadka dhibaataysan ilaaliya oo loo yaqaano afka qalaad carers. Marka wiigan bisha June 9-keeda ilaa 14-keeda gudihiisa, wiiga activity fara badan ayaa loo sameeyaa dadka bukahaya ama dadka xanaaneeya dadka dhibaataysan. Waxyaabo badan oo haddii oo loogu talagalo activityga waxaa kamid a in laga caawiyo haddii ay u baahan yihiin inay waxyaabo badan oo ay kamid yihiin, masalan haddii qofka caydha problem ka haysto, advice bay ka siiyaan, massage baa loo sameeyaa, swimming baa la geeyaa, walking sessions baa la siiyaa, socod baa loogu la siiyaa. Hawl fara badan ayaa loo sameeyaa wiiga. Marka wiiga runtii waxaa aada iyo aada loo xusaa oo lana eegaa, dowladdu mar kale ay eegtaa bal dhiba marka wiiga oo dhan dhiba la eego qof walba hawsha uu ka cabanayo, wuxuu ka cabanayo, markaasi miisaaniyadda sanadka dambe waxyaabaha ay ka cabanayaan oo dhan loogu hagaajiyo oo loo kordhiyo. Marka xaafad kasta oo London ka mid ah waxay leedahay borough kasta organisation loo yaqaano carers oo caawiyo dadka bukahaya. Dadkeenu aada uma yaqaano, laakiin Camden way ku taallaa, Kentish Town bay ku taallaa, Hackney way ku taallaa oo Dalston bay ku taallaa, Tower Hamlets way ku taallaa, xaafad kasta way ku taallaa. Marka waa haddii qofku qofka bukahaya ama daryeelka u fidinayo qofka bukaa uu hawl dhibaataha tabanayo, wuxuu u tegi karaa organizationka oo ka caawinaya waxa uu isagu u baahan yahay.
Waad mahadsantahay, Nafiisa. Marka dadkan faraha badan ka diiwaan gashan waddanka Britain 6 milyan iyo barhka gaadhaya, dadkaasi ma dhammaantood dad qofka mas-uuliyadda siduu markiiba ma qof waliba qofka ehelkiisa unbuu mas-uuliyaddiisa qaaday, mise waa dad la tababaray oo loo xirfadeeyey inay sida dadka loo caawiyo, sida loo dhaqaaliyo, mise qof walba qofka ehelkiisa dadka caawinaya weeye dadka?
Maya, runtii qof mas-uuliyaddu qof walba sibay ugu timaadaa, si dadban iyo si toosaba way ugu timaadaa. Masalan dee qofka haddii qofkii dhalo ilmo buko oo kale, isagii si toosay ugu soo dhacday, markaa si toosay ugu timi. Si dadban way kuugu iman kartaa. Dee ehelkaagii hadduu bukoodo, adigu daryeel baad u fidinaysaa. Masalan dad badan baa waxaa jira waalidkoodii oo bukay hayaan, mas-uuliyadoodii bay qaadeen. Marka waxaa jira dad haya caruuro dee waalidkoodii ama dhintay ama ay tuureen ama hawli kala kaxaysay, kuwaasina waa carerka ku jiraan iyaga laftirkooda. Marka ujeedada u fara badan carerku wuu fara badan yahay, qaybo kala duwanna wuu leeyahay, laakiin ka ugu badan waa kuwa dadka bukahaya ee daryeela qofkii xanuunsanaya ee needs u baahan ee baahidiisii aan dabooli karin dadka haya ayaa loo yaqaanaa carers. Marka carersku qaybo kale wuu leeyahay. Dee hooyooyinku waa carer, oo dee hooyadii kasta ilmaheeda carer bay u tahay, laakiin qofka bukahaya ayaa wiigan lagu eegaa dhibaatadiisa, waxa uu u baahan yahay. Sidaan kuusoo sheegayna waxyaabo badan baa loo qabtaa.
Cajalada aan hayno oo waad gelinaysaa, waynu ku eegi karnaa dhibaatada dadka, sida ay hawsha ugu dhacdo iyo waxyaabahaas oo dhan.
Qiyaastii intaad ka xusuusato, dadka 6da milyan iyo barhka dhalinyaro imise ah sida la sheego, imisaa ka yar 18, imisaa ka weyn, imisa?
In fact, waxa la sheegay in ilaa 1.5 million dhalinyaro ay ama 150 kun oo ay under 18 yihiin.
kun 18 ka yar yihiin.
Ha.
Oo haddana ay carer yihiin oo mas-uuliyadda xanaaneynta Yihiin.
Ha, ay iyagu hayaan.
Waa tiro aad u
Marka waa tiro aada u badan. Iyaga laftirkooda caruurta yaryar meelaha waxaa loo sameeyaa iyo iyaga iyo kuwa dadka caruurtooda bugtaba waxay leeyihiin activities fara badan oo ay tagaan meelaha ay ugu tala gashay dowladdu, galabtii oo kale in la geeyo swimming, meela ay ku ciyaaraan, football. Iyaga laftirkooda xanaanada way ku jiraan, waa loogu talagalay oo waa la geeyay, way leeyihiin qaybo ay daawadaan.
Waa gartay. Marka dadkaasi dowladdii oo kale waxay u badbaadinayaan ama u save garaynayaan kharash fara badan oo ku bixi lahaa carerka ama xanaaneyntii kaga bixi lahaa dadka baa la odhan karaa, soo maha?
Oh, dabcan. Masalan imika haddii intaas lix waa nation 6.5 million people oo daryeela dadka bukaa, haddii ay mas-uuliyadda dhigaan dowladda Ingiriiskuwa, dee si ay noqon lahayd Ilaahay baa og. Markaa mas-uuliyad aada iyo aada u badan dowladda Ingiriiskuna way qadarisaa, way og tahay, aada iyo aad bay dadka daryeelaa ula socotaa. Runtii way og yihiin haddii mas-uuliyadda ay kusoo daayaan inay adag tahay. Cajalada aynu hayno waad ka arki kartaa mas-uuliyadda dadku siday u qaadayaan dementia, disability-ga oo kala duwan, oo mid physically ah, mid mentally ah, dadku dadkooda siday u caawinayaan. Waynu ka arki doonaa.
Waa hagaag. Ururkani wuxuu carersku muddo intee leeg buu jira?
Wallaahi
Ama loo dabaal ama la xusayay wiigan sanadkii walba wiiga ilaa intuu soo jiray?
Carers muddo Imika muddo dheer imika, ma odhan karo maalintii, laakiin muddo dheer imika, sanad walba.
Waa gartay. Soomaalida dad badan baa jooga wadankan, dad badan oo ka shaqeeya carerskana leh, maxaa tahay, dad iyagu dadkoodii hayo oo fara badan le, waayeel badan oo Soomaaliyeed oo la keenay meesha oo dee baaba jiro qof walba hooyadii aabihii uu hayo. Sidee intee leeg bay la socdaan ama ay qeyb ka yihiin wiigan loogu talagalay xanaaneynta dadka xanaaneeya in lagu xuso ama Carers Week, maadaama adigu aad tahay gabadheen?
Horta intaan community-ka ka shaqaynayay waa wacyigelin dadka waanu siinaynay inaanu siino in wiiga carerska ay dadku kasoo qayb galaan, weliba dadka daryeela, waayo waa wiigoodii. Massage baa loo fidiyaa, cuntaa loo fidiyaa, swimming baa la geeyaa, waxyaabo badan, advice sessions baa la siiyaa, waxyaabo badan baa loo qabtaa. Marka intaa muddo dheer waanu dacwadda waanu wacdigaa waanu ku jirnay, waanu hirgelinaynay inay kasoo qayb galaan oo mar walba ay aanu isku taxallujinaynay inay ogaadaan wiigaasi inuu wiiga iyaga u khaasan yahay oo meelaha activity-ga lagu sameynaya ay tagaan oo wax lagu qabanayo. Sidaan kuu sheegay, borough kastaana wuu leeyahay. Dadkana waxaanu wacyigelinaynaa in ay tagaan meelaha wiigaas oo bisha 9-keeda ilaa 15-keeda bisha Juun sanad kasta inay tagaan baanu mar walba wacyigelinaa.
Waaya Nafis, waxaa jirta qofku haddii uu dadkan ay dadkan caawiyaan, waxaa kamid dad laxaadkoodii waayey, dad curyaamiina. Xagga haddaad eegto dhulkeennii oo kale, dad badan oo tabaalaysan baa jiray, caruur badan oo bool iyadoo ay ku dhacday oo tallaal aan helin oo dabayl la yidhahdo ay martay, kuwa dagaaladii saameeyeen oo ku curyaamay. Intee leeg baa udhaxaysa ad u malaysa dadka halkan jooga ee carerka iyo caawimada helaya iyo dadka faraha badan ee dhulkeena ku dayacan ee carruurta badan ee curyaamiinta hadday yihiin iyo weliba aan cidina aanay daryeelin?
Laba la runtii dee laba la is ag dhigi kara maaha. Baahida dhulkeeni taalla way fara badan tahay. Hadda waxaanu soo wadnaa mashruuc la magac baxay Mustafa Foundation. Insha Allah natiijadiisa in suun loo arko oo aan isleenahay dadka tabaalaysan aad ku caawisaan haddii Ilaahay yidhaa, oo xataa dadkeena haddaynu wax kale u tari kari weyno, dee qalabka dhakhtaradu iska bedelayaan xataa haddaynu u weydiino waa waxtar. Dad badan oo waxtaraana imika way jiraan oo dadka mentalka, dad badan baa waxtara, dadka maskaxda wax ka qaba, dadka curyaaminta, dad badan. Annaguna caruurta iyo xaggeeda waanu doonaynaa inaan wax ka qabano haddii Ilaahay yidhaa oo uu nagu simo. Hawshaa iyada ah inaan gudagallo oo aan wax ka qabano waanu doonaynaa.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Waa ra'yi wanaagsan. Ma tagta adigu wadankii, oo inkastoo muddo waddanka joogtay, ma soo aragtay baahida ka jirta Somaliland oo kale?
Haa, in badan baan ku noqnoqday wadanka. Dadka mar walba qofkii daryeel u baahani wadankii iyo halkanba daryeel wuu u baahan yahay. Wadankiina dee dhaqaalo daran iyo dadka oo aan baahida qofka buka aan dabooli karin, oo sida imika halkan dee aad wixii aad u baahan tahay u helayso qofkii aad ku daryeeli lahayd wadankeeni, ama dawo ha ahaato ama qalab ha ahaato, wixii aanay u haynin aawadeed, inaynu inagu dee dadka gacan u fidino aada iyo aad bay u qurux badan tahay.
Waa hagaag. Maxaad kula talin lahayd dadka Soomaaliyeed ee halkan degan waddanka Britain, dadka ka mid a dadka carerska ama xanaaneeya dadka, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa inay ka qayb galaan wiigan, communitiyada Soomaalida ee ay la xidhiidhaanna ay mar walba la xidhiidhaan ayaan kula talin lahaa.
Waa hagaag, taasi waxay ahayd Nafiisa Maxamed Magan oo aynu weli ku guda jirno barnaamijkeedii, oo iyadu nagu soo booqatay TV-ga caalamiga Somsat xaruntiisa magaalada London, kana hadlaysay toddobaadkan, iyadoo lagu guda jiro toddobaadka la xuso carerska waxaa loo yaqaano ama xanaaneynta dadka xanaaneeya oo ka badan 6.5 milyan lagu qiyaasay inay yihiin waddanka Britain, oo iyaguna week la siiyey inay saa ugu nafisaan ama activity sameeyaan ama isu arkaan ama ay u nastaan, maadaama ay inta badan dad hayaan oo gacanta ay ku hayaan. Maxaad ku dar lahayd, Nafisa, intaa oo kale?
Runtii wax kale oo badan inaan ku daro imika way nagu yar adag tahay waqtiga oo inagu cidhiidhi aawadeed. Marka runtii waxaan imika salaan aada iyo aada u qiimo badan u diraya, halkan uga dirayaa hooyaday Xaliime Maxamed Taani, walaalahay oo dhan, caruurtayda, wixii magacayga iyo muuqayga yaqaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Taasi waxayd Nafiisa Maxamed Magan oo iyadu ah gabadh degan London oo Soomaaliyeed, oo iyadu carerska wiiga ka hadlaysay ama inoo faahfaahinaysay wiiga loo yaqaano ama lagu xuso dadka xanaaneeya ama dadka waayeelka ama dadka buka ama dadka dhibaataysanaya, oo iyaga la siiyey toddobaad sanad walba ka mid a bisha lixaad in iyaguna la xuso oo iyagu laftoodu ay nastaan amaba ay waxyaabo badan ay sameeyaan si ay arrintaas ay uga nastaan, maadaama inta badan ay dhibaato iyo dad qof ay ilaalinayaan iyo carers ay ku jiraan. Barnaamijkan uu ka imanayay magaalada London, TV-ga caalamiga Somsat, anigoo Axmed London ayaa dila socodsiinayay, farsamo qaadistii Aadan Faras Cadde iyo weliba Zaynab Axmed Ible. Intaan ku kulmano barnaamijkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa si ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.